Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore, dhegeystayaal, intii nala socotay barnaamijka macdanta iyo tamarta, waxaanu kusoo qaadanay biyaha oogada sare iyo sidoo kale oogada hoose iyo saameynta ay markaasi isku leeyihiin macdanta, halka sidoo kalena aynu ku sharaxnay xidhiirka ka dhaxayn karaa isbeddelka ku yimaada dhadhanka biyaha iyo sidoo kale macdanta. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xidhiirka ka dhaxayn kara goobaha laga qodo rigaga biyaha iyo sidoo kale goobaha uu markaasi ku jiro shidaalku, in goob loogu talagalay in laga soo saaro biyo loogu tegi karo amase laga heli karo shidaal. Waxaana arrintaasi si cilmiyeysan oo qoto dheer u sharaxi doona Cadnaan Salebaan Yaasiin oo toddobaadyadii u dambeeyey barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa marti inoogu ahaa. Waa kan Cadnaan oo sharaxaya xidhiirka ka dhaxayn kara goobaha laga qodo riigaga biyaha iyo sidoo kale goobaha shidaalka, in xidhiir ka dhaxayn karo oo markaasi goob loogu talagalay in laga soo saaro biyo ay noqon karto goob shidaal loogu tago amase laga helo.
Waxaa jirtay daraasad beridhowtoole dowladda Norway mashruuc ay maalgelisay oo tijaabo ahaa iyo pilot project buu ahaa. Company waddanka Norway laga leeyahay baa muxuu ahaa daraasaddaa waday. Companyga waan la xidhiiray muxuu ahaa markaa waxa ay isticmaalayeen daraasadii ama sahankii la qaaday ee batroolka, shirkadii batroolka ee sahminayay Somaliland 1970kii ilaa 1980kii intii u dhexeeyey. Datadii markaa batroolka ee magaranaysaa ay beriga ay muxuu ahaa isticmaalayeen ayaa ay isticmaalayeen iyaga oo weliba adeegsanaya technology ama software hadda sophisticated ah oo magaranaysaa casri ah oo lagu ogaanayo magaranaysaa biyahaasi intay jiraan. Waayo batroolka iyo biyuhu marnaba ma kala halaan. Meesha uu batrool ku jiro biyahana daraasadaha la sameynaya biyuhuna muxuu ahaa waa la arkaa ama waa muxuu ahaa la record garaya. Marka waa laba waxoo inta badan wada socda weeyaan. Laakiin qoladani waxay sheegtay in biyaha Somaliland markaa daraasadaha hore loo qaaday iyo systemkan ama softwareadan ay isticmaalayeen ee dambe casriga ah markii ay isku geeyeen, weliba softwareka shirkad la yidhahdo Schlumberger ayaa muxuu ahaa samaysay oo shirkadaha ugu horeeya dhinaca softwareska ama sahaminaha dhinaca muxuu ahaa batroolka waxa weeye ka mid ah. Markaa waxay ogaadeen in biyahan muxuu ahaa aquiferka hoose 2000 mitir ilaa 1700 mitir, 800 mitir lagu gaari karo inay ka wanaagsan yihiin dhinaca tay ahaan. For example, meel biyaheedu jooga uu magaranaysaa joogeedu dhow yahay oo biyo qaraan aynu ka helnay ayaa haddii hoos loo sii qodo biyo macaan aynugu tegaynaa. Marka iyagu waxa ay markaa ay damceen inay muxuu ahaa biyaha jooga hoose ku jira inay soo propose gareeyaan oo dowladda usoo propose gareeyaan, maalgelinna iyagoo ka helaya dowladda Norway. Hadda markaa haddii hawshaas muxuu ahaa awood aynu yeelano oo riigaga jooga dhaadheer qodi kara in aynu keensano ama aynu helno biyo fara badan, meelo fara badanoo biyo qadhaadh ay ku jiraan ayaa haddii la dhaafo biyaha qadhaadh biyo macaan laga heli karaa oo ma garanaysaa sida daraasadahaasi soo saareen iyo xog ururintaasi. Marka biyaha la qodayo.
Biyaha iyo batroolka same principle ama muxuu ahaa isku qaab baa loo qodaa, wuxuunbay ku kala duwan yihiin jooga lagu gaadhay unbay ku kala duwan yihiin. Marka riiga biyaha uu qodayo, inta badan waxaa la isticmaalaa riig. Markii hore riig maalin walaba la isticmaali jiray oo cable rig baa la odhan jiray oo dadkii hore gacantay muxuuha ku qodi jireen, laakiin hadda riigag mashiino casriya automatic baa la isticmaalaa. Inta badan riigagaasi waxay ku shaqeeyaan batrool bay ku shaqeeyaan oo generators baa power gareeya oo muxuu ahaa stara. Haddii dee Somaliland meelo badan laga qodo, sida muxuu ahaa daraasadihii hore ee sahaminihii hore batroolka magaranaysa ay sheegeen shidaal fara badan, saansaankii shidaalka in muxuu ahaa Somaliland uu ku jiro, waxa weeye way dhici kartaa in sidii ceelkii crude oilku kasoo baxay Baha Dhamal oo kale in ay muxuu ahaa in ay jiri karaan in ceelo noocaas oo kale ah ama batroolkan soo dhawaaday ee muxuu ahaa halkii hoose ee uu fadhiyey kasoo durkay. Oil seepage baa la yidhaahdaa marka terminologyga batroolka la eegayo, inay muxuu ahaa inta badan ay xagga surfaceka usoo dhawaadaan. Waxaa jirtay markii ugu horreysay ee Somaliland shidaal laga helo ama lagu dee magaranaysaa tuhmo sidan muxuu ahaa Baha Dhamal ceelkan crude oil kasoo baxay oo kale ayaa meel Berbera dhowo Dhagax Shabeelle la yidhaahdo muxuu ahaa batroolka ama crude oilka uu surfaceka uu soo guuray. Markaa meelo badanoo noocaas oo kaleana way dhici kartaa haddii dee la qodo in muxuu ahaa in dee la heli karo oo magaranaysaa wuxuunbay ku xiran tahay kolba xaddiga crude oilka ku jira dhulka hoostiisa iyo qaab dhismeedka muxuu ahaa structureka muxuu ahaa markaa dhulka hoostiisa. Indheheena inoo macalino ceelkii laga qodayay biyaha loo raadinayay ama dee biyaha loogu talagalay in laga soo saaro shidaal waa kan kasoo baxay, shidaal waa kan dee kasoo baxay. Marka taasi waxa weeye possibility in muxuu ahaa aynu dee ceelal kale oo sidaasa ay muxuu ahaa dee ay dhici karaan in la helo. Dhulka uunbay magaranaysaa ay ku xiran tahay quantity-ga iyo ama muxuu ahaa movementka muxuu ahaa kolba crude oilku meesha levelka uu taagan yihin bay ku xiran tahay. Somaliland waxa weeyaan hadda insha Allah waxaa jirtay muxuu ahaa in ceelal fara badan oo biyaha muxuu ahaa laga qoday oo muxuu ahaa ay dadka shicibka iyo dad dowladdiiba ay muxuu ahaa ay ka qodeen oo iyagoo uga faaideysanaya dhinaca xoolaha iyo dhinaca kale ee beeraha. Marka dhinaca muxuu ahaa tamarta, su-aasha aad weydiisay waxaan u qaatayuun inaad u jeedo ceelka ama biyaha tamar ma laga samayn karo, ma laga samayn karaa. Taas waxaan kaga jawaabayaa dee tamarta siyaabo badan, weliba tamartan cusboonaata la yidhaahdo renewable energy-ga, qaabo siyaabo badan baa muxuu ahaa dee loo samayn karaa ama loo heli karaa. Waxaa ka mid ah in biyaha laga dhaliyo dab, sida Etoobiya oo kale, dhaamkan Etoobiya ay samaysatay waxaa la yidhahdo hydroelectric muxuu ahaa dham. Haddii dhaamam la xidho ama biyahan jooga sare ee dhulka muxuu ahaa oogadiisa haddii la xidho oo biyo badan markaa magaranaysaa ay muxuu ahaa la qabto, aad bay u fudud tahay in tamar badan laga sameeyo oo magaranaysaa weliba clean energyga waxaa la yidhahda iminka dunidu ay u gudbayso. Somalilandna waxaa la sheegaa in meelo badanoo muxuu ahaa dhaamarkaa laga sameyn karo oo volume fara badan, biyo fara badan ay fadhiisan karaan ay jiraan. Oo markaa haddii aynu magaranaysaa dee cilmigeedii iyo dhaqaalaheedii aynu gelino, aynu tamar ama energy laga samayn karo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Cadnaan Salebaan Yaasiin oo inoo sharaxayay xidhiirka ka dhexayn kara goobaha laga qodo riigaga biyaha amase ceelasha biyaha iyo sidoo kale goobaha shidaalka, xidhiirka ka dhexayn kara ee markaasi iyadoo loogu talagalay in goobtaasi laga qodo ceel biyood ama riig laga heli karo shidaal. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
U maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.